Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad musharaxnimadeeda xildhibaan ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay garyaqaan Faadimo Cismaan Xaaji Ismaaciil oo u tartamaysa kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 266. Waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka oo dhammaantood soo dhoweeyey murashax xildhibaan garyaqaan Faadimo Cismaan Xaaji Ismaaciil. Ugu horeyntii, qaar ka mid a dhallinyarada beeshan oo ka mid a beelaha Banaadiriga ayaa ka hadlay madashaasi, waxayna sheegeen in keliya dadka u dhashay beeshooda ay u tartami karaan kursigan oo ah mid ay ku leeyihiin Golaha Shacabka. Waxayna sidoo kale tilmaameen in haddii la doorto garyaqaan Faadimo ay heli doonaan matalaad muuqato oo dhab ah.
Haddaba waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed aanu sheegaynaa kursiga lambarkiisu yahay 266 uu yahay kursi ay leedahay beelaha Banaadiriga, beel ka mid ahna beelweynta Khalmashuwe, aysanna u tartami karin, aysan u tartami karin, aanna sheegan karaynin cid kale.
Gabadheena marbaad garyaqaanad la sheegay, waaba qof markaasi astaamaha ay halkaa markaa lagu soo qoray oo horena lagu dhawaajiyeyba inay tahay qof xilkas ah oo sidoo kale xaq dhowr ah, ammaano ah. Qofka hadduu mar intaasi isku wada aruursaday, waa uu u qalmaa. Marka sidaanayba ku leedahay aan wada siino.
Aamine Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadan kuna hadashay afka haweenka ayaa sheegtay inay soo dhoweynayaan in dumarka iyo dhallinyarada la siiyo fursad, islamarkaana ay dooran doonaan garyaqaan Faadimo oo ah gabar waxbaratay.
Markii aan dhalinyaro nahay, waxaan aad u rajaynaa yacni in dhalinyarada la soo saaro. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay gabar yaroo dhalinyaro ah annagana matalaysa inay maanta halkan usoo istaagto musharax. Aadaan usoo dhaweynayaa musharax xildhibaanad Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oona u taagan booska Hoob 266, xildhibaanad Faadumo Cismaan Xaaji. Aadaan kusoo dhaweynaynaa xabiibti iyo dhammaan waalidiinta halkan joogto. Aadaan u bogaadinaynaa in dhalinyarta la dhiirigeliyo. Aadayna u qurux badan tahay in dhalinyar lasoo saaro. Waxaan arki jirnay ayadoo waalidiinteena inaana matashin aaday u qurux badan tahay, laakiin dhalinyarta ayagana in awoodooda iyo aqoontooda maskaxeed laga faa'iidaysto, annagana wayna anfacaysaa, dalkana way anfacaysaa, ilmaheena ama jiilkeena dambena aaday u anfacaysaa.
Garyaqaan Qaasim Jeylaani Maxmed oo ay wax soo wada barteen garyaqaan Faadimo oo hadda u taagan ka qaybgalka tartanka ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dadla dhaqanka wanaagsan ee Faadimo iyo sida kaalmaha hore ay kaga geli jirtay dadkii ay wax soo wada barteen.
Garyaqaan Faaduma waxaan ku aqaanaa inay tahay qof xilkas ah, sidoo kale ammaanada ilaaliya, sidoo kale howlkar ah. Faadumo intaan wax wada baranaynin weligii ma aanan arkin Faadumo xanaaqsan, weligii ma aanan arkin Faadumo qof ay haystaan la kala celinayo. Faadumo waxay ahayd gabar aad iyo aad u furfuran, jecel dadkeena isku hayso. Waxay ahayd hogaamiye fasalkeena ka mid ah ayay ahayd. Faadumo waxay ahayd dadka dhan walaalaheeda ayay ahaayeen, ma aysan u kala sooci jirin kan waa hebel, kan waa hebel, kan qabiil hebel u dhashay. Faadumo qof walba walaal ayay ka dhiganaysay. Faadumo muddo dheer ayaan wax soo wada baranay, fasalka kaalmaha hore ayay ka geli jirtay. Waa gabar dadaal badan ay ahayd, waxay sidoo kale ahayd gabar howlkar ah. Faadumo waxaan u rajaynayaa kursigan Hoob 266 ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya inay ka mid noqon doonto.
Xaaji Muriidi Sheekh Abuukar oo ah ugaaska beesha garyaqaan Faadimo ayaa sheegay in beeshooda ay door bidayaan inay matalaan dhalinyaro waxbaratay, islamarkaana ay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Faadimo Cismaan Xaaji Ismaaciil.
Dadka yaryar hadda soo baxayna caalamka o dhanaa laga jecel yahay. Ninkii waxbartay ayaa loo baahan yahay maanta. Waxbarashada ayaa agtaayna qayma ku fadhido ayagoo dhan. Waxaan rabnaa dadka wax soo bartay oo dhan inay wax noo noqdaan. Gabadhan waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala say yacni intaa qaraabe ay u timid, intaana sharaf leh ay u timid, inta qaraabe ay ka soo qayb gashay, in Ilaahay amuuraheeda u sahlo. Annaga dhammaantaan waa u duceynaynaa.
Murashax xildhibaan garyaqaan Faadimo Cismaan Xaaji Ismaaciil oo ugu horreyntii u mahad celisay dhinacyadii kasoo qaybgalay xafladeeda.
Ayaa si faahfaahsan uga hadashay waxyaabaha ay wax ka qaban doonto haddii ay ku soo baxdo tartanka ay u galayso kursiga Hoob 266.
In dadkeenu helaan fursad isla markaana loogu shafeec qaado dhammaan xafiisyada dowladda. In dadkeena ay ku yeelaan dhammaan qaybaha dowladda sida wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha, talisyada ciidanka qalabka sida iyo gobolka Banaadir, dekedaha iyo airportka. In kursigeenu noqdo mid ka mid ah kuraasta kale ee golayaasha baarlamaanka kuna sifoobo howlkarnimo. Kuna sifoobo howlkarnimo, daacad, asluub, wanaag iyo karti. In qaybaha kala duwan ee beesha ay u helaan garab istaag markay noqoto dhowris xaquuq gaar ah, hanti iyo sharaftooda.
Simsim Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.